Ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka bini'aadantinimada ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa, wuxuuna ka warbixiyay safarkiisa ku aadan tegista magaalada Hargeysa. Sida warkaan inoogu soo diray waryahayaga magaalada Hargeysa, Boqore Axmed Cabdi.
Vincent Lale, ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada, ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana kulamo gaargaara la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Waxaanu ku sababeeyey safarkiisani in ay u yimaadeen wax ka qabashada abaarta soo noqnoqotay ee ka jirta dalka. Vincent Lale iyo saraakiil la socday oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu carabka ku dhuf in ay Qaramada Midoobay lacag kaasha farta ka saari doonto ilaa 800,000 oo qoys oo kuwii abaaraha ku barakacaya si ay iyagu iskood lugahooda isugu taagaan. Vincent Lale, ku-xigeenka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada, ayaa waxa uu sheegay in haddii roob la waayo oo uu xilligani soo socdo roobdii waayo, ay noqon doonto inay abaartii mar labaad dib u soo noqoto. Isagoo umuurahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: "Waanu ka xunnahay soo daahidda aan idinka soo daahnay, sababtoo ah waxaanu la kulannay xubnaha ugu sarreeya dowladda uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaybo ka mida golihiisa wasiirada uu ka mid yahay wasiirka qorshaynta qaranka. Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha la shaqeeya. Shirkii aanu saaka la qaadanay madaxweyne ku-xigeenka iyo shir aanu shalay la galnay hay-adaha NGO-ga oo aanu wada shaqayno, dhammaan waxaanu isku afgarannay hal go'aan oo ah baahida Somaliland in ay weli taagan tahay, taasi oo tusaale u ah dad ka gudbaya webi islamarkaana webiga bartamihiisa maraya oo u baahan in la caawiyo si ay uga gudbaan webigaasi. Dadkaasi waa dadka ay abaartu saamaysay. Weli waxaynu u baahannahay in aynu ka shaqayno bani'aadantinimada. Waa in aynu gacmaha isqabsannaa islamarkaana taageernaa xukuumadda Somaliland sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka abaaraha ee soo noqnoqday. Weli baahidii way taagan tahay. Sidoo kale waxaan xukuumadda isla fahnay in uu yaraa roobkii ka da'ayay dalka, islamarkaana ay khatar tahay in ay mar kale soo laabato abaartii. Waxaanu kaloon isku waafaqnay in aan laga soo kaban karin isla sanadkan dhammaadkiisa dhibaatooyinkii soo gaadhay dadka xoolodhaqatada ah, xoolihii aysan haysan caws ku filan. Annagu waxaannu diyaar u nahay in aanu gacan siino dadkii xooluhu ka dhammaadeen abaarta, islamarkaasina lacag kaash ah aan gacanta u gelino in ku dhow 800,000 oo qoys si ay lugahooda mar kale isugu taagaan. Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.